لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaan ka soo hadalnay jimcihii hore bisha Ramadaan ee barakaysan iyo diyaargalowgeeda, si aan ugu diyaargaloobi lahayn ama bisha Ramadaan aan uga faa'iidaysan lahayn. Waxaan insha Allahu tacaala maanta aan wax kooban aan ka tilmaami doonaa bisha Ramadaan iyo fadliga ay leedahay iyo waxyaabaha qofka muslimkii inuu ogaado ay waajibka ku tahay bisha Ramadaan, maadaama uu soomayo oo inuu jaahil ka ahaado aynan ahayn. Marka axkaamta aadka u muhimka ah in qofka muslimka ogaadana waxbaan ka tilmaami doonaa hadduu laa yidhaahdo. Walaalayaal, bishan Ramadaan ee barakaysan waa nicmo Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey. Nicmo weeyi. Nicmadaas Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku kabay Rabbi subxaana wa tacaala cumrigeennan ama da-deenna aadka u kooban, oo ummaddan cumrigeedu 60 ilaa 70 ayuu u dhexeeyaa. Waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala cumrigeenna ku barakeeyey ayay bishan Ramadaan ka mid tahay. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Qofka bisha Ramadaan sooma isagoo rumaysan bishaas waajibnimadeeda, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku waajib yeelay, faral Ilaahay subxaana wa tacaala saaray inay tahay bisha Ramadaan, Ilaahayna ajir ka doonaya, gufira lahu maa taqadama min dembi, wixii hore ee ka dhacay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka asturaya. In Ilaahay wixii hore ee kaa dhacay ee dunuubahaa kaa asturo oo Ilaahay kaaga dhaafo bisha Ramadaan soonkeeda, laba arrimood bay ku xidhan tahay. Waa marka koowaade, waa in soonkan aada soomaysa aada u sooman tahay ood u soomayso iimaanan. Waa inaad rumaysan tahay soon Ilaahay kugu waajibiyey oo rukni ah, oo haddii aad gudan weydo Ilaahay kugu ciqaabayo aw yahay. Waa inaad aaminsan tahay, waa iimaanan. Waa inaad rumaysan tahay markaa soonka waajibnimadiisa iyo rukninimadiisa iyo inay tahay inuu yahay cibaado Ilaahay kugu addoonsaday. Arrinka labaadna waxa weeye ixtisaab. Waa inaad Ilaahay ajir kaga doonayso, waa inaad Ilaahay ajir kaga raadinayso. Haddii aanad ajir ku raadinayn oo dadku dhinacay u badan yihiin u raac ay kaa tahay, ama dadkiibaa soomay soon, hadday sidaa kaa tahay, ama dadka ku dayo, ama ha lagu yidhaahdo uu sooman yahay, dee ajirkan iyo abaalkan heli maysa. Marka labada arrimood haddii la helo, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka wixii hore ka dhacay buu Rabbi ka asturaya subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi. Marka waxaa lagu xidhay mar kasta iimaanan waxtisaaban, hadday soon tahay, haddii ay tahay qiyaamka habeenada Ramadaanta la kacayo, taraawiixda la tukanayo, taajudka la taajidayo, iimaanan waxtisaaban waa inuu ahaado. Waa inaad Ilaahay ajir kaga doonayso, Ilaahay ajir waa inaad kaga raadinayso. Soonku qofka saa'imkaa uu u shafeeco qaadaa maalinta qiyaame, uu u shafeeco qaadaya. Saxaabiga jaliilka Cabdillaahi bni Camr ayaa wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi. Qur-aanka iyo soonku qofka way u shafeeco qaadaan maalinta qiyaame. Siyaamku, soonku wuxuu odhanayaa maalinta qiyaame: ay rabbi, innii manactuhu aطacaama waashhawaati binnahaar. Ilaahow, addoonkan waxaan u diiday cuntadii iyo cabbitaankii iyo wixii uu jeclaa ayaan u diiday. Fashaficnii bihi, Ilaahw igu shafeeco qaad. Mar haddii adiga dartaa cuntadii iyo cabkii iyo wixii uu jeclaa u daayey, Ilaahow iigu yacni iigu shafeeco qaado. Saas buu idhaahdaa soonku. Qur-aankuna wuxuu idhaahdaa: manactuhu nawma bileyl, Ilaahow habeenkii inuu seexdo hurdadii macaanayd ayaan ka manciyey.
Wuu soo kacayay habeenkii oo markaas buu akhrinayay, Ilaahu igu shafeeco qaad buu idhahdaa, fashaficnii bihi, Ilaahu igu shafeeco qaad. Wuxuu yidhi fa yushafacaani, waa loogu shafeeco qaadaya. Soonka iyo Qur-aanku markay qofka ay ka ergeeyaan ee ay u shafeeco qaadaan ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ka doonaan Ilaahay inuu u dembi dhaafo, Ilaahay wuu ka aqbalayaa subxaana wa tacaala. Walaalayaal, bisha Ramadaan ee barakaysan soonku waa shahru sabri, shahru sabri, bishii sabirka ayaa la yidhaahdaa. Macnaha soonku wuxuu wataa sabir iyo adkaysi. Sabirku noocyo badan buu leeyahay oo ilaa saddexa, saddexdiisiiba way soonku u wataa. Sabirka lagu sabrayo Ilaahay daacadiisa, iyo in macsiyada laga sabro, iyo in Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa lagu sabro. Intaba soonku u wataa. Oo qofku marka uu wixii uu jeclaa ee uu cunayay ama cabaayay uu iska daayo, aalaam baa soo gaadhaysa, xanuun baa soo gaadhaya, gaajaa soo gaadhaysa, tacab baa soo gaadhaya, dhibaatadaa soo gaadhaysa ayuu qofkii ku sabraya. Uu ku sabraya marka aalaamta iyo xanuunka iyo dhibaatada iyo tacabka iyo daalka ayuu qofkii ku sabraya. Wixii au jeclaa iska daynta uu iska daayeyna waxay noqonaysaa inuu ka sabray markaa wixii laga reebay, wixii loo diiday ee la yidhi waxaa iska ilaali, ayuu naftiisii ka qabtay, naftiisii buu maamulay, wuu hogaamiyey, wuu ka joojiyey. Markaa wixii laga reebay buu markaa naftiisii ka joojiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu amray oo daaco ana wuu la yimid. Marka soonku sabirka noocyadiisii oo dhan buu wataa. Saa darteed baa Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Ilaahay dadka saa'imiinta ahee sooma Ilaahay wuxuu ku abaalmariyaa abaal aanan xisaab lahayn, iyaga looma xisaabiyo. Dadka saa'imiinta ah ee sooman waxay helaan ajir aanan xisaab lahayn bay helaan, si xisaab la-aanu Ilaahay u abaalmariyaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay halka xasane ee qofka uu sameeyo in 10 jeer loo labanlaabayo, walxasanatu bicashri amhaaliha. Qur-aankana Ilaahay waa inoogu sheegay. Haddaba haddii qofku au soomo oo Ilaahay dartii au soomo, soonka abaalmarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka ka abaalmariyaa xisaabba male iyadu. Haddii cibaadaadka kale markuu qofku hal cibaado sameeyo 10 jeer loo labanlaabo, ilaa 700 oo jeer baa loo labanlaabaa. Kolba qofka niyadiisa iyo ikhlaaskiisa intuu yahay ayaa labanlaabku noqonaya. Laakiin halka xasana 10 jeer baa qofka loo labanlaabaa. Soonka si xisaab la-aanu Ilaahay u abaalmarinaya qofka. Innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Waxaa taa inoo sii caddaynaya xadiidka nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka wariyey, xadiidulqudsiga ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, kullu camali bni aadam, kullu camali bni aadam lah ila sawm fainahu lii wa ana ajzi bih. Camal kastoo bini aadamka uu sameeyo isagaa leh, isagaa leh buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Soonka maahine, soonka anaa leh, anaana ka abaalmarinaya. Su-aashu waxay tahay, camal kasta oo qofka uu sameeyo, hadday salaad tahay, hadday sako tahay, haddii ay tahay xaj, hadday sadaqo tahay, maanan Ilaahay dartii loo gudanayn, waa camal Ilaahay leeyahay oo Ilaahay nagu addoonsaday, Ilaahay baa inagu addoonsaday. Waa cibaado aan Ilaahay dartii u gudanayno, Ilaahay baa leh, Ilaahay baan ugu cibaadaysanaynaa. Haddana Ilaahay muxuu soonka si gaara usoo qaaday? Kullu camali bni aadam lah ilaa siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bih. Soonka anaa le buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, anaana ka abaalmarinaya. Sirta halkaa ku jirtaa waxay tahay oo culimmadu ay yidhaahdeen asraar baa ku jirta cajiiba. Cibaadaadka kale haddii ay tahay salaad iyo hadday tahay xaj iyo hadday tahay sadaqo, waa acmaal muuqato oo daahira, waa acmaal muuqata. Qofku markaa uu salaada tukanaya waa la arkayaa, dadka inta tukatay iyo intaanan tukan waa la kala ogyahay. Qofka safka hore soo gala iyo ka safka dambe ku jira dadku way la socdaan. Xajka diyaargalowgiisaaba badan, muddo dhan buu qofku xaaxaamanayaa, baasaboor uu samaysanayaa, lacaguu urursanayaa, waan saf xaj baan u baxayaada buu haynayaa, diyaaraddii tigidhkiibuu goosanayaa. Waa hawl muuqata.
Sadaqaduna waa saas oo kale iyo sakadu waa acmaal muuqata weeye. Sidaa darteed waxa si fudud u soo gala waxa la yidhaahdo riyaaga, inuu qofku is yidhaahdo camalkan wanaaji ha lagu ammaane, salaada si fiican u tuko ha lagu idhaahdo waa qof caabidahe, si fiican salaada u tuko ha lagu idhaahdo waa qof salaada si fiican oo qurux badan u tukanaya. Sadaqada intaabaan la baxay dheh ha lagu idhaahdo waa nin gacan furane, qof gacan furan ha lagu idhaahdee. Xajka ka sheekee waa xaaji ha lagu idhahdee, waa xaaji xaaji ha lagu idhaahdee, ama wuu xajiye ha lagu idhaahdee. Jihaadka si fiican u dagaalan si lagu idhahdo waa halyey soo majeestaana. Riyaagu acmaashan si fudud buu usoo galaa, laakiin soonka qofka lamaba ogaanayaba. Dadka iminka halkaa fadhiya, dadka halkaa maanta fadhiya, ilaan waxaa jira dad cudurdaar leh oo ama dad waaweyna ama dad xanuunsanayaba oo inay iska afuraan loo ogol yahay oo afuran baa jiro masaajidkan fadhiya. Bal soo saara idinku, kuma sheegi, kuma sheegaya, kuma waa hebel odhanaya ma jiro. Ma odhan karno hebel baa afursan oo wax soo cunay, ma odhan karno. Haddii au qofku intuu soo dhergo, afka soo masaxdo, gacmahana soo maydho, awliye iska soo dhigo, safka hore soo galo, kuma odhanaya ma soomanid. Muu jiraa? Ma jiro qof odhanaya ma soomanid. Waayo soonku waa sir addoonka iyo Ilaahay u dhaxaysa weeye, waa sirun bayna alcabdi wa rabbi. Saa darteed baa culimmadu waxay dhahdeen waa cunwaanu likhlaas, cunwaanu likhlaas. Soonka waxaa laga bartaa ikhlaaska, inaad camal alle dartii u samayso, adigoo qarsan kara oo si qarsoodiya wax u soo cuni kara oo u soo dhergi kara oo wixii soonka burinaya oo dhanba samayn kara, ayaad haddana dadka la soo fadhiisan kartaa ood afurka la boobi kartaa. War afurkii maan la keenayn, dadka afurka la cuni, cidina ka odhan maysa maanad soomanayn, cid alle cid ka odhanaysa ma jirto. Adiga iyo Ilaahay unbuu soonku naga dhexeeyaa, waa sir qofka iyo Ilaahay ka dhexeeya weeyaan soonku. Sidaa darteed buu Ilaahay soonka si gaara u sheegtay, fa innahu lii wa ana ajzi bih, anaa le buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala soonka, anaana qofka ka abaalmarinaya. Xadiidka riwaayadiisa, riwaayada Imaam Muslim oo soo saaray, waxaa ku jirtay fa innahu lii wa ana ajzii bih, tara yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisii iyo cabbitaankiisii iyo shahwadiisii, wixii uu doonaya u jeclaa, intaba aniga dartay buu daayey. Addoonka markaa wuxuu cunayey iyo wuxuu cabbayey iyo shahawaadkii naftiisa aniga dartay u daayey, isagoo qarsan karaaya oo qarin karoo dadka ka qarin kara, aniga iga cabsaday. Ilaan Ilaahay qofku iskama qarin karee, meel Ilaahay uu kaga qarsoomayo ma jire. Muxuu u daayey cunitaanka iyo cabbitaanka? In rabbigii khaaliqa ahaa daalacanayo. Ilaan Ilaahay waa samiic basiira, waa samiic maqal badane arag badane ah oo meel lagaga qarsoomayaaba yaraatee aynan jirin. Isagoo taa aaminsan, maadaama aniga dartay a u daayey, Ilaahay wuxuu leeyahay anaa ka abaalmarinaya. Abaalkiisuna xisaab la'aan weeye, xisaab la'aan weeyaan. Walaalayaal, soonka waxaa lagu mutaystaa jannadu waxay leedahay ghuraf bay leedahay, ghuraf. Jannadu waxay leedahay darajaat bay leedahay kala sarreeya, naartuna waxay leedahay darakaat kala hooseeya leedahay. Jannadu markay dadka ahlujannu jannada galaan way kala darajo sarreeyaan, qaarba qaar bay ka sarreeyaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina fi ljannati ghurafan yuraa daahiruhaa min baatiniha wa baatinuhaa min daahiriha. Waxaa jannada ku sugan buu nabigu yihi sal allahu alay wasalam ghuraf, maqsinno ayaa ku sugan, yuraa daahiruhaa min baatiniha, dushooda marka dusha laga joogo, qofku markuu dusha, marka dusha laga joogo gudaha la arkayaa. Waa maqsino muraayada, muraayadaheennan maaha, waa muraayadihii Ilaahay aw jannada dhigay wey. Qofka gudaha joogaa dushu arka, qurfada dusheeda u arkayaa, ka dusha joogaa gudaheeda u arkaya. Sow lama odhan yacni waxa weeyaan dumarka markay ahlujannaha jannada markay galaan dhuuxeeda ayaa laga dhex arkayaa qofka dhuuxiisa. Haddii hilib madow baa saaran lugtaada sooma, hilibkaa madow laf iyo dhiig iyo dhaacaan baa lugtaada ku waxaysan iyo harag Haddana laf baa ka sheesa, laftaabuu dhuuxu kasii bartanka ugu jiraa, dhuuxaa la arkayaa. Quruxda haweenaydaasi ay leedahay yaa la arkayaa, dhuuxeeda ayaa la arkayaa. Maxaad u malaynaysaa markaa guryaha jannada? Nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: acaddaha Allah, Ilaahay wuxuu diyaariyey ayaa loo diyaariyey. Haddaba cidda loo diyaariyey ku jannada noocaas ee quruxdaa leh ee cajaa'ibtaa leh, wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam, ba dhegeysta haddaba, waa wax fudud haddii Ilaahayna karsiiyo. Wuxuu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam: acaddaha Allahu, Ilaahay wuxuu u diyaariyey, liman acama aطacaam wa alaana alkalaam wa taabaca asiyaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Saas buu nabigu yihi sal Allahu alay wasalam. Jannadaa Ilaahay wuxuu u diyaariyey iyo qolalka muraayadda ah oo dushooda hoostooda dusha laga arkayo, dushana hoosta laga arkayo, liman acama acaam, dadka masaakiinta wax siiyo quudiya. Waxaan ku jirnaa bishii quudinta iyo bishii sadaqadaan ku jirnaa. Liman acama acaam, qofka yacni masaakiinta taakuleeya oo wax siiya, wa alaana alkalaam, hadalkana dabciya. Qofka aanan ahayn qof kagan oo kadeedan aanan ahayn, laakiin qof hadal dabacsana, ama qof wax weydiisanaya ha noqdo, ama qof la tashanaya ha noqdo, ama qof mucaamala ay ka dhaxaysaba ha noqdee, wa alaana alkalaam, hadalka dabciya, waa hadal dabacsan, akhlaaqiyaadkay ka mid tahay wanaagsan. Waalkalimatu ayiba sadaqa buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Kelmadda wanaagsani waa sadaquu nabigu yuri sal allahu alay wasalam. Wa taabaca siyaam, soonkana israacraaciya, ama ha noqdo soon sunno ah ama ha noqdo soonkan faralka ee bisha Ramadaane, xataa soonkii sunnihii baa ku jira. Wa taabaca siyaam, bisha Ramadaan markuu soomo, Shawaal buu soomaya u raacinaya. Faman saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahri. Ayaamulbeedkii buu soomaya, yowm lisnayn walkhamiis, khamiis buu soomaya. Waa qof soom badan weeye, qof soom badan, ka soonka badan. Wa sallaa bileyli wannaasu niyaam, habeenkii kuwa tukada markay dadku hurdaan, kuwaas buu Ilaahay jannada u diyaariyey. Kuwa masaakiinta wax siiya ee wax quudiya ee sadaqada la baxa, hadalka dabacsan, kelmadaha wanaagsan ku hadla, soonka badan, habeenkii marka ay dadku seexdaan hurdada ka soo kaca oo Ilaahay dartii u kacoo tukada, kuwaas buu Ilaahay jannada u diyaariyey. Walaalayaal, soonka fadligiisu aad iyo aad buu u tiro badan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa qiso cajiiba oo nabigeeni calayhi salaatu wasalaam uu noo bayaamiyey bal fadligu soonka uu leeyahay. Waxay ku saabsan tahay qisadani qofka saa'imka ee sooma, ya bisha Ramadaan sooma, fadliga uu leeyahay. Xadiidka waxaa warinaya Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan iyo Imaamu Albayhaqi, waana xadiis saxiixa. Waxaa warinaya saxaabiga Dalxata bnu Cubaydillahi la yidhaahdo. Dalxa wuxuu leeyahay laba nin oo reer Qudaaca ah, yacni beliy min beliyin buu yidhi. Beliyu markaa waa waxa weeyaan waa qabiil ka mid a qabaaisha reer Qudaaca. Marka laba nin buu yidhi ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi, way soo islaameen, hal mar bay soo wada islaameen. Waa niman markaa tol ah oo qaraabo ah, hal mar bay nebiga u wada yimaadeen, wayna islaameen. Labadii nin dadku way kala dadaal badan yihiine, mid baa aada u dadaal badnaa xagga cibaadada, ayuu aada ugu dadaal badnaa, aad buu u dadaal badnaa xagga cibaadada iyo daacada. Midna dadaalkiisa waxoogaa buu ka koobnaa. Labadii nin mid ka mid a weliba kii dadaalka badnaa ee aadka cibaadada ugu dadaali jiray ayaa dagaal u baxay. Dagaal buu galay, gaalada lala dirirayo, jihaadkiibuu galay, wuu ku shahiiday, wuu dhintayba. Kii kale markaa uu ka hadho, sanad buu markaas sii noolaa kii kale, kadibna sanad kadib ayuu dhintay oo geeriyooday. Dalxa wuxuu yidhi, Dalxata bnu Cubaydillaahi baa wuxuu yidhi, waan ruyooday, habeennima ayaan ruyooday buu yidhi, anigoo albaabka jannada taagan ayaa waxaan arkay buu yidhi labadii nin ee reer Qudaaco ahaa ee halka mar soo wada islaamay ee dhimashadana kala horreeyey, oo midow sanad dhimashada ka kale uu ka horreeyey oo kala dadaalka badnaa, Oo iyagna albaabkii taagan ubaan arku yidhi, albaabkii jannadan wada taaganna waa aniga iyo labadii nin buu yidhi. Kadibna jannada waxa ka soo baxay buu yidhi, fa kharaja khaarijun min aljanna, jannada ayuu yaa cidi ka soo baxday buu yidhi, jannadaa laga soo baxay. Kadibna ninkii dhimashada dambeeyey, kii hore u dhintay maana kii dhimasho ahaan dambeeyey ayaa loo idmay buu yidhi, loo oggolaado oo la yidhi jannada soo gal. Jannadii buu galay. Haddana jannadii baa laga soo baxo, kii kale ayaa haddana la yidhi jannada gal. Markuu kii galay kadib ayaa la yidhi adiguna jannada gal. Kiina jannadu galay yidhi. Kadibna aniga waxa laygu yidhi buu yidhi, irjic fa innaka lam ya'ni laka bacdu, weli ma gaadhin adigu waqtigaad jannada gelayse, adigu iska laabaa laygu yidhi. Dalxata bnu Cubaydillaahi qisadii ayuu ka sheekeeyey, saxaabadiibuu uga warramay, sidii a u arkay buu dadkii uga sheekeeyey. Dadkiiba arrintii aad ula tacajibay oo waxay la yaabeen, war labada nin way kala dadaal badnaayeen. Ninkaa hore ee hore u dhintay ayaa ninka kale ka dadaal badnaa, xagga cibaadada ka cibaado badnaa, haddana uu shahiidayba oo dagaalkii intuu galay ayuu dagaalkii ku dhintay, gaalada lala dagaalamayay ayuu haddana ku shahiiday, haddana waa darajo kale. Maxaa keenay inuu markaa jannada ka horgalo? Ilaa inuu ka dadaal badnaa, dagaalku ku dhintay, haddana uu ku shahiiday, sideeba markaa uga horreeyey? Arrintiibaa markaa dadka ay ku sheekaysteen, warkiibaa nebiga gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, min ayi daalika tacjabuun, war arrin waxaad la yaabantihiini waa maxay buu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Ha, ma kan waxaan hore u dhintayba, ma ka dambaa, maxaad la yaabantihiin? Waxay yidhahdeen, rasuul allow, ninkan galidda jannada dambeeyey ee dib loo dhigay labada ninkii cibaadada badnaa buu ahaa ee aadka u dadaali jiray, haddana uu shahiidoo dagaalkiibuu ku dhintay. Kii kale ee ka dadaalka yaraa ayaa jannadii ka horgalay. Arrintaas baan la yaabannahay bay yidhaahdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, alaysa qad makatha haada bacdahu sana? Kan jannada ka horgalay muuna sanad ka dambaynin? Sanad ma sii noolaa? Qaaluu balaa. Waxay yidhahdeen, rasuul allahu, haa, sanad buu ka dambeeyey. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam, wa adraka ramadaana fasaama wa sallaa kada wa kada min sajdatin fi sana. Muunan Ramadaan soo gaadhin oo auna soomin, Ramadaan ma soo gaadho ma soomay, oo intaasoo salaada ma tukaday, oo intaasoo sujuudood ma sujuuday, sanadkaa uu sii noolaa? Qaaluu bala. Waxay yidhahdeen, rasuul allahu, haa, sanadkaa uu ka dambeeyey dee uu soomay oo intaasoo salaadoodna uu tukaday. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi, famaa baynahumaa abcadu mima bayna asamaa'i waalard. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam, labadaa nin waxa u dhaxeeya ee fadli iyo darajiihi inta samada iyo dhulku ay isku jiraan in ka fog ayuu kaa ka horreeyaa buu yidhi, uu ka darajo badan yahay. Qisadan waxaan ka faa'iidaysanaynaa saxaabigaas sanadka sii noolaa, sanadka sii noolaa, waxa uu ninkaa kale saaxiibkii ah oo ka dadaalka badnaa oo haddana dagaalkii ku dhintoo ku shahiiday au kaga ajir batay, jannadana uu ku galay inuu sanad sii noolaa oo bishii Ramadaan uu soomay, cibaadaadkii kale iyo waajibaadkii kale Ilaahay subxaana wa tacaala au amrayna au gutay. Haddii qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala cimri au siiyo oo cumrigaana Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo cibaado toosan, Ilaahay waafajiyo, ajir buu yeelanayaa dheeraada oo qofkii ay isku da'da ahaayeen ama waqti cibaadada ay wada bilaabeen waxaa laga yaabaa inuu ka ajir bato, inuu ka ajir bato inta sannadood ee soomay, inta sadaqa uu la baxay, inta salaada uu tukaday, wuxuu khayr sameeyey, waxaasoo dhan inuu dheeraado ayaa laga yaabaa.
Intaas markaan kaga kaaftoonno fadliga bisha Ramadaan iyo ajirka iyo abaalka ay leedahay, waxaan jecelahay inaan wax yaroo kooban aan ka tilmaanno axkaamtan bisha Ramadaan. Ilaan cibaado kastoo la gudanayo waxaa muhima in aqoon loo yeesho. Waajib bay inagu tahay inuu qofku cibaadadan au yaqaano, cibaadadaasi waxay ku asaxayso, waxa ka burinaya, waxa fadligeeda iyo ajirkeeda badinaya inuu qofku barto waa waajib weeye, waajib weeyaan. Ilaan cibaadadan inaan Ilaahay ugu cibaadaysanna Ilaahay baa ina saaray, inaan baranaana waajib ina saaran weeye. Soonku wuxuu leeyahay laba rukni oo waaweyn buu leeyahay. Salaaddu soo arkaan ma leh. Haddii uu qofku salaada arkaanteedii rukni ka mida haddii uu ka tego, salaadimay ka asaxaysaa? Kama asaxayso, isagoon wax cudurdaaraba lahayn. Hadduu rukni ka mida ka tego, matalan sarajoog oo kale, hadduu dee qofku xanuunsanayo ouna karaynba, dee fadhi buu ku tukan karaa ama jiif buu ku tukanayaa. Haddii aad arkaantii salaada rukni ka mida ka tegto, dee salaaddu ka asix mayso. Soonkuna arkaan buu leeyahay, saas oo kale laba rukni buu leeyahay. Culimada qaarkood saddex bay ka dhigaan, laakiin marka la isku soo celiyo waa laba keliya. Rukniga koowaad waxa weeyaan waa niyo, niyo inuu qofku la yimaado. Wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaashu waxay ku asaxaysaa niyo, niyay ku asaxaysaa camalku. Soonku wuxuu cibaado ku noqonayaa niyuu ku noqonayaa. Waayo soon waxaa la yidhaahdaa, soom xagga luqada carabiga waa mutlaqul imsaak waxa la yidhaahdo, waa afaysi, waa qofku afka xidha ama afka hadalka ka xidha ama cuntada ka xidha ama cabitaanka ka xidha ayaa soom la yidhahdaa. Sidaa darteed carabtu waxay tidhaahdaa qofka cuntada iska daaya ee maanta matalan cuntada iska daaya, fulaanun saama can idacaami wa sharaab, cuntada iyo cabitaankiibuu ka soomay. Marka maxaad cuntada iyo cabitaanka u daysay? Ma cuntadaa kugu badato caafimaad dartii ayaad cuntada iyo cabitaanka u daysay? Maad isdhuubaysaayo ma hilibka iyo culayskaad iska ridaysaa, mise cibaadaad u soomaysaa? Ilaan intuba waa saa'imiine, intuba waa saa'imiin. Haddii aad markaa aanad niyoonin oo aanad niyoonin markaa inaad faralkii Ilaahay kugu faral yeelee soonka ahaa aada niyoonayso, aanad niyoonba, ruknigaabaa meesha ka maqnaanaya. Sideed u niyoonaysaa marka? Waxaa laga yaaba dadku inay isweydiiyaan qaabku qofku u niyoonaya. Qaabka uu qofku u niyoonayo waxa weeyaan habeennimada gabalku marka uu dhaco ilaa iyo waaga dilaaciisa, intuuna waagu dilaacin, intaa inta ka dhaxaysa ayaa lagaa rabaa inaad niyooto soonka. Waqtigu doonaha noqdo, ama habeenka bilowgiisa ama dhexdiisa ama aakhirkiisa, inaad niyooto aba berri inaad soomayso. Niyada habeen kasta oo habeenada bisha Ramadaana ayaa lagaa doonaya. Waayo nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: man lam yubayit siyaama qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aanan ku baryin niyo waagu intuuna dilaacin ka hor, qofka aanan niyeysan soon, soon male buu nabigu yihi sala allahu alay wasalam. Waa inaad niyooto marka habeennimo. Inaad niyootay maxaa astaan u ah? Inaad niyootay waxaa astaan u noqon karaa dee inaad diyaargalowdo. Haddii uu qofku matalan suxuur diyaarsado, muxuu suxuurtoo diyaarsanayaa? Dee soon buu doonayaa, sooma? Haddaad saacadda ku buuxsato, haddaad hebelow kici tidhaahdo, haddaad suxuur karsato, waxaasoo dhani waa niyo. Waayo waxaanaad u diyaargaloobaysaa waa maxay? Waa niyo. Ma aha in sidii salaada loo xidhanayo, ha u qaadanin sidaa in sidii salaada loo xidhanayo soonka, ma aha. Laakiin waa inaad niyooto berri inaad soomayso, berri inaad soomayso inaad niyooto weeyi. Waa rukni. Rukniga labaad waxa weeye al-imsaak can ilmufatiraat, waxa soonka buriya inaad afka ka xidhato, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa gabalka dhicitaankiisa. Waxyaabaha soonka buriya ee aan sheegsheegi doono waa inaad afka ka xidhato, ka soonto, laga bilaabo waaga dilaaciisa ilaa iyo gabalka dhicitaankiisa. Xilliga laynagu addoonsaday inaan soonno waa min duluuci alfajri ilaa ghuruubi shamsi, waaga dilaaciisa iyo gabalka dhicitaankiisa inta udhaxaysa weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wakuluu washrabuu.
Lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr uma atimu siyaama ila alleyl. Min alfajr waaguu ka bilaabmaya, ila leyl. Ila leyl macnaheedu waxa weyan habeenku waa inuu galo, habeenka waa in wax laga galo, habeenkii waa in wax laga galo oo qoraxda ay dhacdo wey. Intaa udhaxaysa ayaan soomanaanayna. Dadka saa'imiinta ah ama waxa weeyaan dadka muslimiinta guud ahaan marka bisha Ramadaan loo eego waa afar nuuc weeyaan, afar nuuc uunbay noqonayaan. Qola waxa weeyaan qolo soonku uu ku waajibay, inay afuraan oo ay wax cunaanna ay xaaraan ka tahay. Qoladaasi waxa weeye waa qolada shuruuddii soonku ku waajibayey laga wada helay weeye. Oo shuruuddaasi waxa weeyaan inuu yahay qof muslima, inuu yahay qof baaliga qaangaadha, inuu yahay qof caaqila, inuu yahay qof qaadirahoo awoodaya soonka awoodaya, inuu yahay qof muqiima oo negi oonan safar ahayn. Qofka dadka shuruuddaa laga helay, rag iyo dumarba, bishan Ramadaan inay soomaan baa waajiba, inay wax cunaanna xaaraan bay ka tahay. Qolada labaad waxa weeye waa qolo soonku uu ku waajibay, soonku uu ku waajibay, laakiin ruksay haystaan oo waa asxaabu rukhas weeye, ruksay haystaan. Kuwaasina waxa weeye waa qofkii xanuunsanayey, qofkii xanuunsanayey ee xanuun dartii u soomi kari waayey, iyo qofkii musaafirka ahaa, iyo qofkii musaafirka ahaa. Kuwaa soonku uu ku waajibay, laakiin ruksa waa loo rukseeyey inay iska afuraan. Maxaa saaran? Qallaa saaran, laakiin waxaa u bannaan kuwa inay afuraan wax cunaan, laakiin waxa waajib ku ah qallaa waajib ku ah. Inay afuraanna sharcigaa u baneeyey. Waa qof xanuun dartii u soomi kari waayey, xanuun adag baa qofkan helay, waana xanuun inuu ka bogsado rajo laga qabo. Xanuunadan dadku ay ka bogsan karaan, laakiin ma soomi karaya maanta, ama waa qof musaafira, uu iska cuni laakiin uu qallayni. Qolada saddexaad waxa weeye waa qolo soonku guud ahaan uu ku waajibay, laakiin inay soomaan xaaraan bay ka tahay. Inay soomaan baa xaaraana, inay soomaan waa ka xaaraan. Macnaha waa qof muslima, waa baaliq, waa caaqil, waa qaadir, waa muqiim, soo ma arkaysa? Laakiin inuu sooma haddana xaaraan bay ka tahay. Waa haweeneyda xaa'idada ah ama haweeneyda dhiigga dhalmada leh. Haweeneydu haddii ay leedahay labadaa dhiig mid ka mid a, inay soontaa xaaraana, waaba xaaraan. Ma bannaysan karta inay iska soonto ama iska salaado. Hadday iska bannaysatana waabay ku gaaloobaysaa. Qolada afraad waxa weeye waa qolo aan soonkii karayn, soonkii ma karayaan, way iska afurayaan, fidyana ay bixinayaan. Waa qofkii weynaa weeyaan, da'da ahaa, waa odaygii weynaa iyo qofkii dumarkii weynayd. Wa cala aladiina yutiiquuna fidyatun dacaamu miskiin. Kuwaasi fidyay bixinayaan, fidyo ayay bixinayaan. Waxaa soo galaya qofkii xanuunsanayay xanuun aan rajo laga qabin inuu ka bogsado. Matalan macaan adag baa haysa qofkan, ama gaas aada u daran baa haya oo la yidhi dhakhaatiirta yidhahdeen ma soomi kartid, ma soomi karaya qofkani. Ma aha wax sanadun, sanadkan un hadday tahay dee rajaa laga qabaa inuu sanadka dambe Ilaahay caafiyo. Waa qof aan rajo laga qabin inuu xanuunkan ka bogsado, aanan soomina karaynin, ama da' darteed buuna soomi karayn, ama xanuun inuu bogsado aan rajo laga qabin baa haya. Kuwaasi markaa way iska cunayaan, fidyayna bixinayaan, fidyo ayayna bixinayaan. 600 iyo dhowr iyo labaatan gram bay bixinayaan maalintii oo raashin ay bixinayaan. Waxyaabaha haddaba soonka buriya ee soonka fasaadiya labaan ku koobaynaa. Waxyaabo soonkana buriya, qallana waajibiya. Soonka way burinayaana way fasaadinayaan. Inuu qofku qalleeyana waajib bay ku tahay, oo markaa qalla unbaa saaran qofkii haddii dee soonkii uu ka buray. Noocna waa nooc soonkana fasahaadinaya, qada iyo kafaarana waajibinaya. Qallana uu waajibinaya, Kafaarana waajibinaya. Waxyaabaha soonka buriya waxaa ka mid ah cunitaankii iyo cabitaankii. Hadduu qofku wax cuno, wax cabo, si kasahoo badheedha, isagoo xasuusan oo wax u cuno, soonkuu ka buraya. Haddaad cunto dee, wax cunidu ma aha raashin keliya ee wax uun jirmi le, jirmi le haddii aad muxuu ahaa aada liqdo ama sanka iskaga shubto ama meel daloosho aad iskaga shubto oo au gaadho calooshaada ama au gaadho dimaaqaaga iyo maskaxdaada, soonkuu buraya, soonkuu buraya. Ama xagga dambe iskaga shub, ama sanka iskaga shub, ama afka iskaga shub, meel manfadoo daloosho haddaad iskaga shubto oo waxaasi kaa gaadho gudaha, soonkuu buraya, soonkaaguu buraya. Maxaa soo galaya? Sigaarkii baa soo galaya. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin sigaarku inuuna jebinba oo waa qiiqe bay ku leeyihin. Qiiq, qiiqumuna waa wax jirmi leh, soo ma arkaysa? Oo idinka arko oo markay sii daayaan dadkan sigaarka cabbaa, rayo dhan, fad dhan bay dhigayaan halkan, fad. Mararka qaarkood waad ka gabanaysaa ood hoos maraysaaba, fad dhan. Marka waxaa dhan ee qiiqaabuu qofkani liqayaa, haddana uu soo celinayaa. Marka waxa weeyaan wuu burinaya, wuu burinayaa qiiqaas, wuu burinaya. Waxyaabaha burinaya waxaa ka mid a matagii oo si kas ah oo badheer aad iskaga matajiso adigu, inaad adigu iska matajiso, oo maalan inaad farta isgeliso, waxaad ku daalaliyooto ama aad ku yalaalugooto, inaad daawato si aad u matagto. Haddaad daawato sidaa darteed u matagtana, adaa iska keenay dee. Ama farta isgeli ama adigu iska daalaliyeysi ama iska keen, waxan nuucaa doona iskaga keen, waxa weeyaan soonkaaguu buraya. Laakiin haddii au kaa yimaado oo ku soo kadiyo, soonku kaa buri maayo. Oo Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxu uhi: "Man daracahu lqayd falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camdan falyaqdi." Qofka mataga uu soo kadiyo qalla ma saarno, laakiin qofka iska matajiya, Nabigu wuxuu yidhi, camdan, si kas ah, falyaqdi, ha qalleeyo. Wuu qallaynayaa qofkaas haddaad adu iska matajiso. Waxaa ka mid ah oo soonka burinaya waxaa la yidhaahdaa alistimnaa. Istimnaagu waxa weeye waa qofkoo meni iska keena, meni, menida qofku inuu iska keeno, ama gacantiisaa iskaga keeno, ama taataabashaha iskaga keeno, ama mubaashara iyo dee ciyaar xaaskiisii uu la ciyaaray oo kale iskaga keeno, ama daawasho waxuna u daawaday ha iskaga keeno, nuucuu doonaba ha haatee, hadduu qofku menida iska keeno, wuu ka burayaa soonku, soonkuu ka burayaa. Waana arrin aad iyo aad u xun wey oo dhaqan xumada ah, dhaqan xumo ah, wanaagsanayn. Soon iyo soon la-aanba ma bannaana qofku inuu meni iska keeno, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba ma bannaano. Waxyaabahaasi haddii uu qofku sameeyo, soonkiisuu burayaa, qallaana ku waajibaya, dee qallaa lagu yeelanaya, waana dee aathim, waa dembiile, ilaa waxaan u kasta u badheedhay, waa dembiile. Waxyaabaha soonka buriya, qalle iyo kafaarana waajibiya, waxa weeye waa galmoodkii weeye. Hadduu ninku bil Rabadaan isaga oo og in ficilkan uu samaynaya una bannaanayn, isagoo taa og oo garanaya oo xasuusan oon ilowsanayn, isagoo muqiim ahon safar ahayn, wax ruqso ahoo afur inuu afuro u banneeyeyna ayna jirin, hadduu ku dhaco jimaaca ku dhaco bil Rabadaan, waxa weeyaan soonkiisuu fasaadaya. Waxaana lagu yeelanayaa qalla lagu yeelanayaa iyo kafaaro culus baa lagu yeelanaya, kafaaro culus baa lagu yeelanaya. Kafaaradaasi waxa weeye inuu qof xoreeyo addoona. Addoommo iminka maba jiraan, qof addoona oo muslim u xoreynaya. Hadduu waayo, 2 bilood oo isku xigtuu soomaya oon waxba u dhexaynin. Hadduu kari waayo, 60 miskiin buu quudinaya. Kafaaradani waa kafaaratu tartiib. Ma aha adigu halkii kuu fududaata inaad kaga hagaagayso, ma aha halkii kuu fududaata kaga hagaagi mayside. Waxa weeyaan siday u kala horrayso baa loo kala horraysiinaya, siday u kala horrayso ayaa loo kala horraysiinaya. Aad iyo aad baa markaa loo adkeeyey. Waxaa ka baxaya markaa qofkani haddii au iska safar ahaa matalan, Ama aw cudurdaar lahaa oo marka horeba u afuranaa, dee kafaaradan lagu yeelan maayo, kafaaradan lagu yeelan maayo. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinayaa oon ku soo gebagabaynayaa soonkii inaan ilaashanno, soonkii inaan ilaashanno oo waxyaabaha soonka burinaya aan ka ilaalino, hadday tahay waxyaabahaan soo sheegnay iyo hadday tahay waxyaabaha soonka ajirkiisa nuqsaaminaya, sida xantii oo kale, namiimnimada, isku dirka, laqwiga, waxyaabahaas oo dhan. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: Man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofka aanan ka tegin been abuuradka iyo kelmadaha xunxun iyo cayda iyo waxyaabaha la midka ah, dee Ilaahay subxaana wa tacaala dan uma leh, waxna u kordhin maysa Rabbi inuu cunitaanka iyo cabbitaanka daayo. Waxaa la doonayaa inuu sida aad cunidda iyo cabbitaanka u daysay inaad afkaagana u ilaaliso, adinkaaga aad u ilaaliso. Baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa khayrka inuu waafajiyo addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wsala allahu wasalam wbaarik cala Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.